Haddii Maraykanka iyo Yurub xilliyada qaar ee adduunka ku haysteen warshado waaweyn oo gawaadhi, sida gawaadhidii GMC iyo Chevrolet iyo aada garanayseen, haddii ay ku haysteen, hadda kambaniyo waxaan la taaban karin soo saaraa lagu haystaa. Marka aanu adduunka tagno ee beryahan dhaliilaha waad ogtihiine iyo dulmiyada laynagu hayo ee la yidhaahdo Afrikaankii waxba ma hayaan, ama la yidhaahdo Soomaaliya waxba ma hayaan, waxyaabaha aanu la shir tagno waxaa ka mid ah inaynu leenahay digital infrastructure, private baa haw badnaadee, oo dalka ka jira, ama adeegyo teknolojiyadeed oo nolosha ummadda u sahla. Aan bogaadinno markaa private sectorka, sida Wasiir Cabdullahi uu sheegay, oo doorkaa kaafiday intay dowladdu soo kabanaysay. Laakiin waxaan rabnaa inaynu qirno dowladdu siday 10 sano ka hor ahayd ma aha maanta. Isla magaalada intii aan joogay ayaa wuxuu Ilaahay iga yidhsiyey inaan idhi Soomaaliya waxay tahay dalalka ugu mudan ee leh Afrikada markay noqoto digital capabilities ama xagga at least payment systemska private sectorka iyo waxyaabaha. Qolooyinkii i wareysanayay baa waxay soo dhigeen cilmi baadhis sheegaysa sidee bay u suurto gashay Muqdisho inay ka internet wacan tahay Manchester, oo ah magaalooyinka ugu waaweyn ee ku yaalla Ingiriiska. Marka intaa inagu odhan kari weyne waa laynoo yidhi. Afrikadaa shishe markaad safarto in badan bay u soo jiraan in halkeenna soo gaadhaan. Waxaan rabaa inaan qiso yaroo kale idinla wadaago. Berigii aan Hindiya ku noolaan jiray ayaa 6 sanno ayaa la sugaa in telephone line lagu soo xidhayo. 6 sanno ayaa la sugi jiray. Sidii lixdii sano loo sugayay baa waxaa yimi company la yidhaahdo Tata miyuu ahaa, oo wuxuu keenay telefoonno malaa dalkana soo maray, gidaarkaa lagu xidhayo, antena yar loo taagayo, xoogo yaroo lacaga la bixinayo, laakiin aan wireba u baahnaynba, satellite-ku toos u haystaa, laakiin waa telefonkii landline oo kale. Annagoo kii la yaabanoo isla waa wixii u dambeeyey ba adduunkuba uu wada cellphone qaatay. Marka waxaan rabaa bal inaynu akhrino taariikhdan dhow aynu usoo jeegno ee qura. 1870kii waa markii adduun weynaha lagu faafiyey infrastructure-ka korontada. Yurub iyo Maraykan waxay adduunka kaga hormareen ah. Waxaa xilliyadaa ka hor iyo kabacdiba iyana la daadiyey infrastructure-ka laamiyada iyo tareemada, oo magaalada London iyo New York iyo Tokyo iyo magaalooyinka waaweyn hadda Delhi ay ka mid tahay ee 20-ka milyan ee qof ay ku nool yihiin waxaa lagu maraa tareemo. Marka hadda waxaaba laga yaaba inagu inaanan tareen u baahnayn oo lagaba soo baxay. Sida infrastructuradaasi ay inooga horumariyeen dadkaa kale oo ay asaagood uga horumareen, ayaa Soomaaliya haddii ay dhigato digital infrastructure oo ay lafdhabar marka hore dhigto adag si xubnihii kale loogu xidhxidho, sidaa ayaa waxay culimmadu qabtaa, arrimahan u kuur gashaa, in wixii inagu qaadan lahaa dhowr generation aynu 10 sano ku qabsan karno. Wixii 50 sano inagu qaadan lahaa. Dalka Hindiya oo bilyan iyo dhowr boqol oo milyan ah, madaxweynaha prime ministerka hadda jooga waxyaabaha uu saddex goor ku soo noqday waxaa ka mid a inuu abuuray national iyo payment system, oo waxaan u malaynayaa tababaro iyo waayo aragnimo waad ka soo dheehateen qaarkiin. Dalalka Bakistan oo kale oo hay-adda NIRA inaga caawiya national ID cardka, iyana hormuud bay arrimaha ka yihiin. Turkiga oo kale. Waxaan rabaa inaad sawirataan dalka Soomaaliya oo bilaa afarta laamiyuu leeyahay ah, ama ha noqdaan kuwa jayga ah, ama ha noqdaan kuwa waddada cad ah, ama ha noqdaan kuwa laamiga ah. Bal dalkeenna oo bilaa laamiye ah see loo kala gooshi lahaa?
Badeecadda ka baxda webiyada dhexdooda sidee loo geyn lahaa meelaha kale, ama kalluunka iyo agabyada meelaha kale laga helo sidee loo keeni lahaa suuqyada waaweyn? Sida infrastructureka dhulka loogu baahan yahay ee ka korontada loogu baahan yahay ee ka biyaha loogu baahan yahay baa digital infrastructure loogu baahan yahay. Laakiin bilowgeedu waa in la helo dowlad isku toosan oo isku beegan oo isku hagaagsan oo waxaa hogaamisa, oo muwaadinka Soomaaliyeed ee raba inuu helo warqad dhalasho aanay ku qaadan 15 cisho, oo isagoo gurigiisa jooga marka uu buuxbuuxiyo lana hubin karo inuu isagii yahay ay electronically ugu soo dhacdo, oo isagoo Xaafuun ka yimi ama Kuudhaa aan la odhan kaale Xamar, kaale Xamar baad ka helaysaa, sidii kacaanku xilligiisii ay ahaan jirtay. Adeeg bulsho iyo kobca dhaqaale baa halkaa ka dhalanaya. Waa lagama maarmaan marka in hay'adaha dawligu ay si wada jiro u shaqeeyaan. Waxyaabihii kormeerka markaanu sameynaynay wasaaradaha tegayna aanu aragnay la yaabnay waxaa ka mid ahaa maalintii wasaaradda arrimaha dibaddu ay igu tiri, waxaanu nahay wasaarad bilo ku qabta arrimaha digitalizationka, oo hebel baa noo joogo caalimahoo isagaa nidaamyo noo dejiyey. War idinku inaad nidaam dejisaan laydima dirine, inaad adduunka nooga soo turjuntaan baa laydin diray. Raggii maalintaa waxaan ku yidhi, ninkan intaad eridaan u dira wasaaradda Maxamed Soomaali joogo, mala halkaasuu anfac ku leeyahay. Dee markaa dhakhtar wasaaradda cadaaladda joogana waadba arki kartaan beryahan dambe. Marka bal arrimaha digitalku inay dadku iyo hawshu say isu qaadqaadanayso aynu isugu beegbeegno bay inoo fududayn doontaa. Waxaan hubaa dhallinyarada halkaa fadhida ee hogaaminaysa hay'adaha kala duwan inay leeyihiin waayo aragnimo iyo aqoon ku filan. Waxaan farayaa wasaaradaha kale, war idinku hal abuur kale iyo fikir kale la yimaadee, nin walooba ha odhan dukaan gaaraan furanaya ummadda iyo ku dawikhi. Sawirkii cajiibka ahaa ee wuxuu markay abaabulan yihiin oo ay organize yihiinna sidii ay wax noqonayeen, wuxuu markay isku dhex yaacsan yihiinna siday wax noqonayeen waad arkayseen. Hadalkayda ku badin maayo. The National Transformation Plan, qorshaha qaranka, haddii la rabo in laga mara dhaliyo, digital capabilities iyo adeegsiga teknolojiyaddu wuxuu noqonayaa gaadhiga ugu dheereeyaan raaci karno. Gaadhi walba oo aan raacnaa nama gaadhsiin karo halka aanu rabno, wakti kooban naguma gaadhsiin karo, si cadaalada oo inclusion waxaa la yidhaahdo in qof waliba uu access u heli karo naguma gaadhsiin karo, si siman naguma gaadhsiin karo, si scalable ah ama ballaadhan oo ummadda aanu mar u wada gaadhnana naguma gaadhsiin karo. Waxaanu ku rajo weynahay digitalku inuu noo soo hooyo guulihii qorista af Soomaaliga iyo ololayaashii waaweynaa ay ka soo hooyeen dowladihii hore in ummadda aynu gaadhsiino.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.